Gaadhigani oo ah gaadhi noociisu cusub yahay magaalada Berbera, waxa uu gawaadhida kale kaga duwan yahay. Gaadhigan waxaa gudihiisa ku rakiban kijada lagu sameeyo cuntada iyo tallaagad loo isticmaali karo kaydinta cuntada bisil iyo tanqaydhin. Wakhti xaadirkan gaadhigani waxa uu ka mid yahay huteelada cuntada magaalada Berbera ee laga cunteeyo, isaga oo hadba goob ka mida goobaha magaalada Berbera la istaajinayo, kuraasna la hoos dhigayo. Waxaa inooga warramaya gaadhigan iyo weliba hawsha uu ku qabto mulkiilaha gaadhigan, ahna mulkiilaha hoteelka Fatxulkhayr ee magaalada Berbera, Jaamac. Kusoo dhowow warbixin kooban.
Waxyaabuhu ka kooban yahay waxa weeyaan waxaa ka mid a dee gudihiisii waa kitchenkaasoo wad aragtaa, xaggii tallaagadaha waad arkaysaa, shooladihii oo dhammaystiran buu leeyahay, qaybtii grillka iyadee kalluunka lagu kaleynayey ayuu leeyahay oo lagu samaynayey wixii bilaa saliid oo kale. Waxaa kale uu leeyahay, ma garanaysaa, qayb display ah oo iyaduna heater ah. Xaggan kale waad arkaysaayo adeegiisu wuu dhammaystiran yahay. Xaggan shaashad weyn baa ku taallo oo, ma garanaysaa, xaysiiskii waxaa loogu talagalay. Xaggan waxa weeyaan qaybahan aad arkaysaa waa qaybtii daynabada, leyrhka halkii aad ka isticmaalaysay weeyaan. Markaa siyaabahaasaan ugu talagalay. Wax kaloo aad samayn kartaa oo dadka, ma garanaysaa, isticmaalaya. Marka doonto waxaad ka dhigaysaa meel kalluunka lagu iibiyo kale, process kalluun oo kale aad isticmaali kartaa, sariibadda dabada u geli kartaa gebigiisaba.
Marka laga tago cuntooyinkan iyo magaalada uu dhex joogo, batalaalo kale ma geyn kartaan cuntada, ma ku karin kartaan, ama gooba miyiho aan laydh joogin cuntada ma lagu karin karaa?
Haa, waa loo isticmaali karaa. Waxa weeyaan xaggan uu ijiin weyn buu dhinacan ku leeyahay oo leydhoo la isticmaalayo, gaastiina baby gaastiina adigana waad haysataa. Markaa meel kastoo lagaga baahdo waad ku samayn karaysaa cuntadii. Batalaale lafteeda waanu tagnay, waanu, ma garanaysaa, ka iibin kartaa sharaabka iyo waxaagii oo dhan dee way seetaa. Markaa meel kastoo lagaga baahdo waad tegaysaa mar kasta.
Waa lagu karin karaa.
Waa lagu karin karaa. Bilaacadii oo, ma garanaysaa, dhinacan kaga taalla oo halkii biyuhu kusoo dhacayeen, wuxuu leeyahay taangigii sare biyuhu, ma garanaysaa, ay ku dhacayeen oo xagga sare kaga yaalla. Adigu gaadhigu waa gaadhi dhammaystiran, adeegii wax walba loogu talagalay, wixii uu dheel isticmaali lahaayoo dhan ayaa loogu talagalay gaadhiga. Ti hore oo 2018-kii ayaanu hindisnay qorshahan. Meeshii aan ugu talagalayna waxay ahayd qaybtan dekedee Wajaale oo markaa baahi badani ka jirtay. Kabacdi markaasaanu ku fikiray inaanu keenno gaadhi dadka baahiyahooda iyo, ma garanaysaa, baahida halkaa dekeda ka jirta iyo meel kastoo looga baahdaba inuu, ma garanaysaa, keeno, inaanu ku gaadhsiino dadkii cuntada iyo sharaabka iyo waxyaaba noocaasa. Kabacdi qoladii DP World waanu u bandhignay. Markaanu keennay gaadhigiina soo gaadhay, wayna soo dhoweeyeen. Adigu markii dambe carqalad iyo waxbaa yara dhacay oo qolooyin meesha iyaguna wax ku yaray dhibiyey baa ayaa dacwadii wax nagaga yara furay. Markaa kabacdi baanu halkan nimi, waanu halkan u isticmaalnay gaadhigii.
Mubaarig Nirig, telefishinka Universal, magaalada Berbera.